Dibadbax lagaga soo horjeedo derbiga ay dalka Kenya ka dhisayso xadka ay Soomaaliya la wadaagto ee magaalada Beled Xaawo ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Dibadbaxayaasha oo watay boorar waaweyn ayaa waxa ay ku qaylinayeen erayo ay ka mid ahaayeen "Beled Xaawo beec ma aha" iyo erayo kale, waxayna socod dheer ku mareen waddada weyn halbowlaha u ah socodka bulshada ee Maka Almukarama, waxayna si aada uga soo horjeedeen derbiga ay Kenya ka dhisanayso xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaana agagaarka magaalada Beled Xaawo, taasoo xiisadeedu maalmihii u dambeysay ay aada u kacsanayd. Qaar ka mid a dibadbaxayaasha ayaa SBC la hadlay iyagoo dareenkooda cabiraya.
Waxaan meeshaan isugu soo baxnay waa inaan muujinno dareenkeenna haddaan nahay waxaa weye dhallinyarada Soomaaliyeed. Runtii ma ahan wax aan raalli ka noqon karno in dalkanaga taaka ka mid ah waxaa weye maanta ee Kenya ay qaadato. Runtii waxaana meeshaan rabnaa in shacabka dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan shucuurtooda ay muujiyaan arrintan ayada aana si adag ay kaga soo horjeestaan. Waxaan kaloon baaq u dirahayaa dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya in go'aanka iyo rabitaanka shacabka ay meesha ku joogaan in arrintan ay waxaa weye si degdeg kaga hadlaan, fikirka iyo aragtida ay ka qabaanna meeshaas ayada ay ka sheegaan.
Ujeeddadunadu waxay tahay inaan dareenkanaga cabirno, inaan ka xanaaqsannahay oon ka dhiidhinayno in dhulkanaga la qaato. Waxaan rabnaa inaan u sheegno Kenyaanku annaga dhulka xaduudannada maaho Mandheera iyo Beled Xaawatoona, waxay weye Gaarisa iyo Wajeer iyo meel ka fog meeshaad maanta noo tilmaamaysaan. Annagu waa imaan doonnaa, waana qaadan doonnaa dhulkanaga, xaqana ma ka tanaasuli doonno, raallina kama noqon doonno in la boobo dhulkanaga, waana ka damqan doonnaa dhibaatada dalkanaga gaartay.
Waxaannu dareenkayga ka muujinaynaa oo ka xunnahay bililiqada joogtada ee qarankeenii lagu hayo, badaheennii lagu hayo, dekedaheennii lagu hayo. Arrintan waxay si gaara u taabanaysaa oo aannu ka hadlaynaa gidaarka laga dhisayo Beled Xaawo oo dadkeennii dhibaato badan loogu geysanayo. Waxaan leenahay marka horena xuduudahaasi kumeel gaar bay ahaayeen, haddana ma oggolaan doonno, ma oggolaan doonno. Waxaan dawladda Soomaaliya ugu baaqayaa oo dawladdeeda kalsoonida shacabka ku dhisan ugu baaqayaa inay ka waantoobaan maanta isqabqabsi, in loo midoobo danaha qaranka, in shacabka lagu dhiirigeliyo inay adeegtaan oo danahooda qabsadaan.
Halkan waxaa isugu soo baxnay bannaanbax kaasoo aan kaga soo horjeesanno wax Kenya.